Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan halgamayaasha ururka ONLF ama xubnaha ururka ONLF. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Ogaadenya guud ahaantii. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mowduuc yar oo kooban oo aan daqiiqada ka badnayn aan ka hadlo, insha Allahu tacaala. Mowduucaas oo igu dhaliyey inaan ka hadlo markii aan arkay marxaladda aynu ku sugannahay iyo guud ahaan marxaladda ay ku sugan tahay Etoobiya iyo Geeska Africa iyo caalamka oo dhan. Markii aan arkayba waxaan ila qumanaatay ama iisoo baxday inaan halkan idinku soo gudbiyo mowduuc yar oo aan isleeyahay bulshadeennu haddii ay qaadato, insha Allahu tacaala, faa'iido badan buu u keeni doonaa. Mowduucaasi waxaa weeye, halgamayaal, waxaynu nahay urur gobonimadoona. Waxaynu soo dagaalamanay muddo dheer, waxaynu ku soo jiray dagaal hubaysan muddo aan ka yarayn dhowr iyo 20 sannadood. Marxaladaha uu halgankeenu soo maray waad wada ogtihiin. Markiisii hore wuxuu ahaa wax yar oo kooban oo uun barnaamij siyaasi ah ku bilowday. Markii xigtay wuxuu ahaa urur weyn oo gudaha Ogaadeenya yimid oo doorashadii galay oo ku guulaystay. Markii dambe waxaa laynagu khasbay oo layna geliyey dagaal aynaa markaa inagu diyaar u ahayn. Dagaalkaas oo markaa noqday mid aynu ku difaacayno sharafkeenna iyo qiyamkeenna iyo bulshadeenna iyo cirdigeeda aynu ku difaacayno iyo dhulkeenna. Falilaahi alxamdu, dagaalkaas muddo dheer baan kusoo jiray. Waxaynu kaga guuleysanay Etoobiya oo dhan oo odaheedii wadata oo beesha caalamka oo dhan ay ku taageerayso qaabka ay noola dagaalamayso yaynu kaga guuleysanay. Guushaas innaga aynu helay ee aada ogeydeen ee mid ciidan ahayd, mid siyaasadeed ahayd, mid dhaqaale ahayd, waxaynu ku gaadhnay waxa la yidhaahdo midnimada. Waxaynu ku gaadhnay hadafkeenna iyo yoolkeenna oo ahaa mid cad oo ruux kasta uu, maxaan ku dhahay, u cad yahay meesha aynu ku soconno. Taas marka waxay ahayd tahay bulshada Soomaaliyeed iyo Geeska Africa dadka jooga oo dhan aynagu jeclaadeen, oo halka shaksi ee ururka ONLF ka tirsan markii uu bulsho dhan oo meel joogto u yimaado, waxaa dhici jirtay qofkaas inuu noqdo qof hogaamiyaa oo la xushmeeyo oo laga wada dambeeyo oo hadalkiisa loo wada riyaaqo. Taas waxaa keenaysa markaa midnimada iyo hadafkeenna cad. Okay, mar haddii ay sidaa ahayd, waxaan rabaa mar haddii ay barnaamijkeennii iyo qorigii aynu ku dagaalamaynay uu isbedelay oo waxaa la yidhi geela warf ma lagu dayay, aynu maanta nidhi war qaab nabadgelya oo silmi ah barnaamijkeenna ma ku raadinaa, maadaama Itoobiyadii shalay inagu bilowda xabadda ay tidhi waxaan ogolahay qaab nabadgelya inaad wax ku raadisaan. Maadaama aynu taas intaynu qaadanay aynu istusnay inaynu barnaamijkeenna si nabadgelyaha ku gaadhno, waxaa isweydiin laho su-aasha taalla ay tahay: saynu ku gaadhi karaa? Halkaaynu ku gaadhi karra iyo qaabka aynu barnaamijka guusha ku hanan karro muxuu yahay? Okay, aan soo koobo. Keliya waxaan ku hanan karaa oon barnaamijka ku xaqiijin karaa inaynu noqonno oo aynu ku salaysanaano ama aynu ku sifowno mabda'eenii ahaa gominimo doonka. Wax kale oo aynu ku dhex darraa isagoon jir. Markaan saa leeyahay, waxaa laga yaabaa maadaamaan cadowgii dhex nimid, maadaama oon dad fara badan oo cadowa leenahay, siyaalo fara badan baa xidhiidh laynoola yeelan, siyaalo badan baa laynoo dhexgeli, qabiil baa ina dhexgeli, dhaqaala ina dhexgeli, aragti xun baa ina dhexgeli. Waxaasoo dhan markaa waa inaynu ka ahaano mid, waa inaynu ka ahaano dad fayjigan oo meesha ay ka yimaadeen iyo meesha ay u socdaan iyo waxa ku hareereysan intuba u qiimaysan tahay. Inaynu taa noqonno baynu insha Allahu tacaala kaga gudbaynaa kuna gaadhaynaa guusha iyo midnimada aynu leenahay iyo waxa aynu higsanayno. Taasaynu marka ku gaari doonaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xubnaha ururka ONLF guud ahaantood, rag iyo dumar, madaxda iyo kaadarka iyo xubnahaysa iyo jaaliyadaha iyo qof kasta mansabkiisa iyo meesha uu joogaba, waxaan ugu baaqayaa inaynu ilaalino waxa la yidhaahdo midnimada, inaynu caddayno hadafkeenna, inaynu yeelanno mowqif midaysan iyo aragti fog oo aynu ku xaqiijinayno sanadaha soo socda inaynu ku gaadhno guushii aynu u soconnay, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka.
Shirkii aynu galay aynu kusoo dooranay guddoomiyaha Doctor Maadey aynu Goday kusoo qabanay wuxuu ahaa shir kala fadhigeennii ama maxaan ku dhahay shirweynihii ururka ee afraad buu ahaa. Saddex shirweyne oo horaa ka horreeyey waxaynu kaga soo doodnay oo aynu kusoo ansixinay oo aynu kusoo qaadanay xeerkeennii iyo barnaamijkeennii iyo istaraatiijiyadeennii yaynu kusoo qeexnay. Waxaynu soo dooranay hoggaan. Hoggaanka aynu soo dooranay asaga waxbaan ka rabnaa oo laga rabaa inuu bulshada u horseedo. Innaguna waxaa laynaga rabaa barnaamij cad oo aynu waajib inagu ah oo inaynu ku garab istaagnaa. Isaga waxaan nooga baahannahay guddoomiyaha, khayr Allah siiyo, oo nin soo dadaalay, muddo dheer halgan kusoo jiray, aabbihii halganka, mu'asasiintiya. Waxaynu ka rabnaa wixii uu 40-ka sane iyo 50-ka sanee dhadhow uu ku soo jiray sidii uu ku guulaysan lahaa inuu u fakaro. Halkaasaan isaga ka rabnaa hadafkiisu inuu noqdo wixii uu soo abuuray inuu gaadhsiiyo meeshii uu la rabay ee uu ugu talagalay, oo ah bulshadanu inay hesho xaqeeda, xuquuqdeeda iyo mustaqbalkeeda inay iyadu ka tashato. Halkaa inuu gaadhsiiyo. Taasna wuxuu ku gaadhsiin karaa inuu bulshadana la tashado, dadka maxaan ku dhahayay leadershipka ee hogaamintaana uu hareerihiisa ku xeero oo uu noqdo dadka uu talada ka qaadanayo ee uu asagu dhinacyadiisa dhigahayo dadka ugu daacadsan, ugu aqoon badan, ugu kartida badan xubnihiisa inay noqdaan. Innagana maxaa laynaga rabaa marka ka xubno ahaan, rag iyo dumarba? Waxaa laynaga rabaa inaynu garab istaagno, inaynaan dhaqaala fiirinin, inaynaan lacagna sii dhihin, inaynaan maxaan ku dhahay qorshe kale raadinin, inaynaan xil doonin, inaynu u fakarno sidii aynu shalay markaynu xabadda ridaynay aynu u dagaalamanay, aynu u soconnay, oo ahayd ruux walba ruuxa kale inuu xabadda isaga dhigo, ruux walba ruuxa kale inuu koobka shaaha u hormariyo, ruux walba inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo waqtiisaba lasoo diyaar garo. Innagana taasaa laynooga baahan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay guud ahaan xubnaha ururka ONLF waxaa lagu yaqaana xubno isjecel, waxaa lagu yaqaana xubno walaalaa, waxaa lagu yaqaana xubno hadaf leh, waxaa lagu yaqaana xubno ujeedo leh, waxaa lagu yaqaana xubno ay ka madax bannaan tahay qabiilka, qabyaaladda, eexda, ninjeclaysiga iyo gurubaysiga. Intaasoo dhan dadka hufan bay ahayn insha Allahu tacala. Haddana waxaan rajaynayaa inaan lagu arki doonin oy sidoodii kusoo socon doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa guul, gobonnimo iyo innaga oo higsana ama dadkeenna u horseedna mabda'a fiican.